Kolba meel bay taagan tahay. Meel haddii lagu ilaaya ishaa la iska ridaa. Annagu waxaannu ahayn golihii dhexe iyo shirweynihii laba shantii shirweyne ee xisbigu qabtay Waddan Kulmiye, rag intaba u joogay, arkay mowqifka xisbiga Kulmiye iyo cadaalad darrada ka socota Somaliland. Markaannu aragnay inaanu dhaqaynin, inaanu dhisaynin, inaanu dhigaynin, inaanu dhowraynin ummadda iyo dalka iyo hantigii dadweynuhu lahaa intaba, markaannu aragnay, waxaana isnidhi dee halkii ummadda lagu dhaq xalaal maal baa nahay annagu dhammaantayo, ma ihin dad xaaraan qaato oo kollay ma jeclin. Markaan aragnay meesha in xaaraan quutuhu ku badan yahay, waanu ka soo digarognay, waanu soo gudubnay, waxaanu u soo gallay xisbiga la hananayo ee kor u socda ee la haybsanayo oo ah maanta Waddani. Hadalka waa la yar raagsanayaa baan u malaynayaa, wakhtigaa dheer, cadceeddaa kulul, si fiican baad noo soo dhowayseen, waad mahadsan tihiin. Kolley waxaanu ka mid nahay maanta, saacaddaa maanta waxaanu ka mid nahay annagoo hadalka iyagu horey noogu horreeyey, miidhiyahana hore u gallay, sheegnayna inaan diga rogan doonno. Xisbigii aan ku diga roganaynay maanta ayuu noqday Waddani. Waad mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad salaamayaa madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee koobaad, Axmed Muumin Seed. Waxaa kale oo salaamaya dadweynaha Somaliland halkuu jooga ha.